Marar isku dhow weliba labada Ilig iyo Cabdimaalig way isku dhowaayeen. Labadii nin Habar Awal waa la soo daayay, Cabdimaalig waa lala hadhay. Ma xukuumadda ay isku qolo yihiinba? Ma nimanka faqashtaaye de cadowgii sarreyda ka haydeen, cadowga gudaha lama soo deynayo miyaa? Ma soo dhow walaalo.
Maxamed, horta oday Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Ilhaana walaal, waxa weeye mar labaad Ilhaana waa salaamayaa. Warbashaashada sii garaaca. Maxamedow, aynu kaftanne. Waxa weeye dee horta in kursigii soo dhowaaday waxaan ka dareemayaa caawa. Awal waxaad ahayd garaad oo cimaamad weyn iyo caawa suud baad ahayd oo madaxweyne. Kursigii reerka in soo dhowaaday halkaasay caawa iiga muuqataa, ma garad? Awal nabadoonnimo iyo garaad iyo waxa weeye, haa, waxa weeye intaas waa iska kaftan, Maxamed walaale. Kursigii baa soo dhowaadayo. Intaa waxaan dhihi lahaa waxa weeye odaygii samafale waa inaga tegaye. Inaad halkaa haddaan ka qaado
Hawl buu hayay. Ku soo dhow walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed.
Kursigu waa soo dhowaaday.
Maxamed, horta haa walaal, su-aasha aad weydiisay, horta ninka Cabdimaaliga ninkii ugu xaq lahaa buu ahaayo in la soo daayo oo magaranaysa xaq u mudnaa, waayo ninkaa dee faamilina wuu ka dambeeyey, dad badan oo jilicsan oo uu caawin jiro, Ilaahay dartii u caawin jiro, cid walba lahaana waad ogta, oo kuwa aan dabka shidnay, dabka aanay shidan jirin buu wax siin jiray ninkaas, xaqiiqda markii la eego. Marka oo dad badan oo muxsiniina oo aan telefishinka laga
Masaajid baa u dhisiyey, masaajid baa waxay rabaa harsanaa oo islahaa iidda lagu tukado.
Maxamed, ninkaas duco badan baa ku dhacday runtii. Waxa weeye nin magaranaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aamintay buu ahaa. Qofkii sadaqa doonanayay ama sadaqa waalidkii inuu la baxo isagu u diri jiro oo dhihi jira qof allaale qofkii adiga ku habboon waxa weeye gaarsii. Ninkaas waxa weeye inta uu ummad caawiyey tariya xisaab male, waxa weeye intuu masaajido caawiyey tariya xisaab male. Marka ninka u mudnaa bay ahayd. Libaaxadda soo dhowo walaal. Ninka u mudnaa buu ahaa in la soo daayay, laakiin
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Haa walaal, calaykum salaam.
Haya walaal, inankaasaa hadlaya. Hadal walaala, wad sheekada.
Haa walaal, markan Cabdimaalik runtii waxa weeye anigu aad baan uga xumay, waxa weeye xarigiisa maalintiina waan ka xumaaday. Waayo de wax haddaadan waxba ka qaban karin qalbiga inaad ka nacdid waa magartay diintaaba ku faraysa. Cabdimaalik hadda waqti dheer buu xidhan yahay. Ninkan la leeyahay Ilig iyo Maxamed Ilig iyo wuu ka horreeyey isagoo waxaan u maleynayaa dhowr iyo toban beri meelaha bil ku dhawaad sii xidhan baa Iligan la xidhay. Haddana maanta waxaynu arkaynay labadii nin oo dhalinyarada iyo ninkii abwaankaana waa tii la sii daayey, ayagoo la yidhi maxkamadihii baa sii daayey. Qaarkood waxa weye 2 sana lagu xukumay, laakiin waxaad moodaysaa
Dhamo abti, soo qabso dee, soo qabso, waxaad la soo qoslaysaa.
Dhamo war bal caawa Maxamed war baa ku hayaa, war baa ku
Soo qabsaa ile meesha adeerkaa waxaa haystay in adeerkaayo cidna ha ka baqi maysa meesha kaale.
Waar inaadee sheekadaasaa ka hadlaysaane.
Maxamed Sports galay waxa weeye waa iska daayay waan
Way naaxeeno, baruurta iska ridayaano.
Aad iyo aad, aad iyo waa kaa soo qoslaya, waan yaabay, waxaan war ciidankii ninka buu ka baxay oo sport buu galay.
Waa si
Maxamed walaal, halkan haddaan ha
Yar baan u tabaraacaya yarkeed walaal. In Habar Awal waxaa leenahay, ciidamada ciidankii ku jira Muuse aaminsan isle Muuse dabadaadeerta waa baktiyaysaa. War waa sii naaxi doontaan, weli waa kasii fiicnaa doontaane. Niyadda khayr u sheego, ciidanimada aamina oo ciidanku iyadoon dadku idin kala sokeyn, adeerkin diida amarkiisa ile waa u dhaxaysaan dadka. Hadduu idin yidhaa Dhulbaanta laayana halaynina, hadduu idin yidhaa halkaa xabad ku rida, amarkiisa inaan qaadataan maahaba, idinku ciidan baa tihin. Ku soco in adeer.
Maxamed walaal, waa soo koobaya aad iyo aad walaal. Marka ninkaas walaal Maxamedow, ninka ugu mudnaa buu ahaa in la soo daayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkaas in magaranaysaa nimanka ka soo furdaamiyo. Nin ehlu diina, nin ehlu taqwaa buu ahaayo runtii. Waxa weeye ummad Soomaaliyeedna dhib ka gelin, afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo. Dee ereyada uu yirina xaq buu lahaayo. Waxa weeye runtii waxa weeye arrinkuu ka hadlay maalintii waxay ahayd Etoobiya. Uu waynu ognahay hadda taariikh ahaan meeshaynu Etoobiya kala taagannahay. Dadkii ay hore inoo ka qaaday baa ilaa iminka ku dhiban oo sida ay magaranaysaa ay xuquuqdooda ku heli lahaa ama ay uga go'i lahaayeen ku tala jira. Marka Maxamed, ninka Ilaahay ka soo furfura walaal. Waxaan rajaynayaa sidaas oo kale iyaga isagana in magaranaysaa loo soo daayo. Kolley hadda waatan doorashadii laysku waafaqay oo ninkii Muuse ahna waa tii laga adkaaday, waxa weye miisku saaran yahay qodobkii.
Ma jirto, diba dayn maayo.
Walaal, waxa weeye Muusena waa laga adkaaday oo.
Wallaahi anigu waxaan doonayaa, waxaan jecelahay oo aan Ilaahay ka baryaya inuu Muuse ku dhowo ayaa Ilaahay ka baryaya. Waxaa leeyahay Muuse, Muuse way ku dhaafin bahalkaas.
Hadduu ku dhaafo waxa.